Way imaanayaan, waa libaaxyo anigay ila dhasheen, wayna imaanayaan.
Army, waxaad tihiin Muniir Army, waxaad tihiin dad ka duwan taageerayaasha kale. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan, waa Muniir Official. Soo dhawaada dhammaantiin. Ha, waxaa idiin hayaa muuqaal, muuqaalkaasna waa idin tusin doonaa. Waa kan muuqaalka.
Libaaxyo aniga ila dhasheen way imaanayaan, waa libaaxyo aniga ila dhasheen, wayna imaanayaan, waadna arki doontiin. Aniga ila dhasheen waa walaalahey, waa libaaxyo, waa garabkayga, idinkaana indhihiina ku arki doontiin. Waa libaaxyo aniga ila dhashteen, waa imaanayaan, waa libaax, waa libaaxyo, way imaanayaan, way imaanayaan, waa libaaxyo, way imaanayaan, wayna imaanayaan, anigana garabkayga noqon doonaan. Waa daalaysiin, way imaanayaan. Si fiican haddii indhaha ugu fiirsado, ku raaxaysto. Waa balan isbuucan dhexdiisa in ay aad arki doontiin in ay libaaxyo ila dhasheen. Aniga waxaa ila dhashtay waa libaaxyo, waa ujeedin, indhihiina ku raaxaysto, waa libaaxyo, way imaanayaan.
Okay, muuqaalkaas waa kaas, waa soo daawateen. Inta dhiman waa idin sugaynahay. Hadda soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah like sidee walaasheen u soo dhaweyn karnaa marka laga soo tago dadka kale iyo taageerayaasha kale. Yeah. Qodobka labaadne gadaala idinkaga sheegi doonaa. Marka hore horta inta aanan waxba idinka codsanin, horta aad iyo aad wanaagsantihiin reer Army. Waxaad tihiin Muniir Army, waxaad tihiin dad ka duwan taageerayaasha kale. Meesha idinka aad soo gashaanne waxaa laga dareemaa saameyn aad iyo aad u weyn. Idinka haddii aadan jiri lahayn, aanima jiri lahayn maanta Muniir malay dhihi lahayn. Dad badanoo maanta iyagana taageera lama jiri lahayn. Waxaasoo sababay waxay ku imaadeen idinka dartiin. Marka iskoorada idin yaala YouTube-ka waxaa ka mid ah waa 1000 comment. Hadda ma ahan 100 iyo 200 iyo 300 ma aha sida Soomaalida youtuberada ku baranay ee YouTube dhan oo Soomaaliya ee 400, 500 oo comment ama 300, 200 oo comment. Waa 1000 comment oo ah Muniir Army, from Muniir Army, waxaan nahay Muniir Army, soo dhawow. Waa 1000 comment. Iskoorkaas ilaa hadda qof ugu yaala ma arkin. Annagu noo yaalaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Haddaba saameyntaas aad iyo aad ku ballaaranaa leedihi. Gabadhan YouTube-keeda waxaa rabaa like inaan soo dhaweyno, in marka hore sida iyada niyaddeeda ay ku qancayso aa u sameyn. Qofka siduu ku daawoobaya loo sameeya, kadibna talaa loogu daraa. Laakiin sida uu ku daawoobi lahaa ama uu u maleeyo daawadiisa inay ku jirto, haddii aadan talo ugu darin ama aadan u samaynin talo keliya, waxba ma tarayso. Qofkan maxaa ku daaweyn kartaa marka hore? Maxaa niyadiisa waxa ku qancaya marka hore u samayn, kadib marka wuxuu rab u samaysid, haddaba saani saana wanaagsan kadib aad dhihi kartaa. Marka waxaa rabaa oo idinka codsana, meesha aad soo gashaan saameynteeda aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Meesha aad soo gashaan waa ka dhex muuqataa. Gabadhaas commentigeeda keliya ma rabay, YouTube-keeda dhan inuu isbedelo oo reer Army uu noqdaa rabaa. Inaad soo dhaweysaan oo subscribe u saartaana rabaa. In like waxa ay horta haminaysa aad gaarsiin karnaa rabaa. Waa ogahay, waa ka duwannahay taageerayaasha kale oo keep goingta afka ah, waa ka duwannahay, because waxaan nahay family, waxaan nahay dad like ixtiraam iyo sharaf iyo wanaag uu ka dhexeeyo. Dhankaygana shaqo joogto ah iyo inaanan idin ceebeyn, wiilkiina uusan idin ceebeynna ay saaran. Idinkana waxaa idin saaran dadka annaga maciinka na soo bada ama na soo bada maanta reer Army ee tala jirta ee agtooda ku hoyda, kuwii loo soo hirtay Ilaaha naga dhigay annaga. So kuwa mar walba loo soo baahdo ama garab la weydiistay Ilaaha naga dhigay. So waxaa rabnaa in dadka walaaladeen aan u naxariisano, walaaladeen aan soo dhaweyno. Marka waxaa rajaynaa oo ku hami weyna haddii si dhab aa uga tirsan tahay reer Army. Gabadhaas YouTube-keeda linkigiisa descriptionka soo dhigi doonaa, subscribe soo saar. Isbeddel weyn inaa ku arko araba. Tiiman badan oo aaday way jiraan, youtubero badan oo reaction ka soo bixiyey way jiraan oo positive uga soo bixiyey, aad iyo aad ugu taageersanay, iyo kuwa negative uga soo bixiyey, kuwaas kama helin wax ay ka sheekeynayaan. CK Liicato fikradahooda waa dhegeysta, aad iyo aad fikrado u fiican iyo soo dhaweyn fiican ay ahayd, laakiin waxyaabaha kale iyo balaabalaadaas kale ma dhegeysan karin.
Midaa idin sheegaa marka, haddaba waa inaan ka duwanaanaa meeshaas. Tiimamaa nooga horeeyo horay subscribe ugu saara loo dhahay, waa aragna waxay qabteen. So annaga waxa aa qabana in la arkaa. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin, waana ku hami weynahay inaad samayn doontaan. Midda labaad, sidee gabadhan walaasheen ciilka uga bixi kartaa? Ani ahaan totally fikradda waxaa ku raacsana walaalkay Liicaad siduu ka dhawaajiyey. YouTube iisoo orod ma ahan, dadkana siday u maleeyaan ma ahan. Like wixii faanfaane qof inta fadhiyo idiin faana ama lacag idin tusay ama qof qof kale wax u gaday, adigoo shaksi ah samayn kara. Qofkan youtuberka waxa uu sameynayo waxba yaa laydinka dhaadhicinin. YouTube aa ilmo ka korinaa wax macquul oo soconaya ani ma iila eko. So gabadhaas walaasheene like meel lagala xiriiri inay samaysato, 'cause af jooga looma adeego. Kadibna wixii annaga ahaan youtuber ahaan shaksiyan aa awoodno, dadka taageeraha noo aan nagu xiranna waxay awoodaan aa ugu xiriirino, si iyadana ay ganacsi ama horumar ugu samaysato, 'cause waxaan wax sahlan ma aha. Waxaa laga yaabaa sida umalaynaysa inaysan ku naqanin, adoo intaasoo kunoo kaamira iska raariciya ama intaasoo waxyaabood qarash isgeliya. So ma ahan sida aa umalaynaysaan. Like eberta wuu ka roon yahay, laakiin ma ahan wax ilmo laga korin karo, wax ilmo wax looga qaban karo. Waa wax maalinba si ah, waa xafiis aa u kala haysid, dhanka uu ku yaalla aadan garanaynin oo aad raadinaysid. So wax fikrad u baahan, waqti u baahan, fikrad u baahan yahay, waqti u baahan yahay, inaad duubtid u baahan yahay, inaad edit garaysid u baahan yahay, inaad soo gelisid u baahan yahay, inaad dadka commentiga u jawaabtid u baahan yahay, inaad dadka qancisid u baahan yahay. Intaas adoo hooyo ah oo caruur korinaya ma awoodid. Aflagaadooyin uu leeyahay, xadgudub uu leeyahay, wuxuu la rabaa lagugu tilmaama. Waa inaa intaas haddana kuusii dambeyso. Adoo hooye ah ma u dul qaadan kartid. Runtaa fiican. Sometimes annaga dhiida naga gaarta, annagoo dhalinyaro ah uusan cunug naga daba jiitamayn ama naga raaricin, oo maanta Muniira uur leh kasoo xaaqa la dhehaynin, oo rag ah aan sometimes ku dul qaadan karin waxyaabaa ka dhex dhaco YouTube-ka. So waxaa ku wanaagsan oo ana ahaan taladeeda aa ku raacsanahay walaalkay Liicaato, in aad samaysatid meel lagaala soo xiriiro oo adi afkaaga aa ka sheegayso, oo qofna waxba uusan ku aruurinaynin, qofna waxba uusan kuu samaynaynin, si beri ka maalin uusan muran u imaanin. Arrintan YouTube-kaagana aa wadatid. Dadkan walaaladeen ahna dad iska gacan furanaa jiro, dad naxariis badanaa jiro, dad wanaag badanaa jiro, dad ehel ay u tahay naxariistaa jiro, ee iyagana ay kugu naxariistaan, ay kugu soo dhaweeyaan. Wixii qof walba uu kuu awoodo, hal sinti qofka kuu awoodo meel buu kaaga soo baxay oo shaqo abuur iyo ganacsi aad ku samaysatid, ama at least aa ilmahaaga wax uga ceynsan kartid. Intaas ani ilo qurux badan aana ku raacsanahay walaalkii iiga horreeyey. Marka arrinta subscribe-kane hay reer comment idinka idin xil saaran tahay oo laydinka rabaa inaad gabadhaas kor u qaadaan. Insha Allah haddii videogan aad daawanaysid, waa gabadha Farxiya la hadla, haddii videogan aad daawanaysid walaal, numberaa samaysan kartaa. Maadaama Soomaaliya aad joogtid, xawaaladaa jiraan. Numberkaaga iyo magacaaga saddexan inaad dadka usoo bandhigto, si qofka ku caawinayo uu si straight iyadoo gacan kale aysan marin waxaaga ay kuu soo gaaraan. Ani ahaan taasaa ila qurux badan oo ilo wanaagsan, adina wax kuu tarayso. Arrintaada YouTube-ka hadaynin, insha Allah YouTube-kaaga wado, laakiin waa inaad shaqo abuur iyo ganacsi samaysataa. Waa in at least wax ceymasha ay ku imaadaan. Waa hubaa haddii dadka Soomaaliyeed ay kuu soo jeestaan, waa dad naxariis badan, waa dad wax lala cuni karo, waa dad weelka gacanta lala gashan karo. Like inay dhulka kaa qaadi doonaan, meesha aad ku haminaysa iyo meel ka saraysan ay ku gaarsiin doonaan. Laakiin YouTube keliya isku dhiibaa wax soconaysa maaha. Annaga yaa rabna inaan ka baxno hadda, runta kuu sheega. So waxaan rajeynaya inay intaas fariintaas ay kusoo gaartay aana nagu raaci doontid. Insha Allah markii aad soo bandhigtidna dadka u soo bandhigi doonaa. Waan ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Ballanteena waxaa waaye inna laga dareemo meesha annaga aan soo galnay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Bye bye guys.